Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo dagaal xooggan uu ka socdo magaalada Vuhledar oo ka tirsan gobolka Donetsk oo ka mid ah afartii gobol ee dhowaan Ruushka uu qarameeyey. Duqayn Ruushka uu ka geystay bariga Ukraine waxaa lagu soo warramayaa saddex qof inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Laba Israa'iiliyiin ah oo lagu toogtay dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil ay haysato. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddoba qof oo Israa'iiliyiina shalay lagu dilay goob ay ku cibaadaysanayeen oo ku taalla dhulalka laga haysto Falastiiniyiinta. Ruushku waxa uu si adag oo aan la filayn uga hadlay tallaabadii qur-aanka lagu gubay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Dalka Maraykankana waxaa ka taagan carag ku aadan wiil madow ah oo booliisku jirdil ay u geysteen u geeriyooday gobolka Michigan. Iiraan waxay cunaqabateyn ku soo rogtay siyaasiyiin reer Yuruba oo uu ku jiro duqa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay gabar baaskiil isaga kala safartay Jarmalka ilaa iyo Turkiga si ay ula kulanto aabbaheed.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Caddihe oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad moodo in xaaladdu iminka ay kasii qaraaraanayso. Maantana waa maalintii 329aad ee dagaalka uu socdo. Maxaa ugu dambeeyey, Maxamed?
Magaalada Vuhledar ee ku taalla koonfurta galbeed ee gobolka Donetsk ee Ruushka u qarameeyey ayaa Ruushka iyo ciidamadii Ukraine dagaalka ku dhex maraya lagu tilmaamay inuu yahay mid gacmaha laisula tegay. Labada dhinac ayaa waxay isku haystaan tuulada la yidhahdo Bavivka oo laleeyahay waa meel istraatiiji ah oo waddooyin badan ay isku gooyaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in deegaankaas lagu dagaalamayo oo dhan in Ruushku ay go'doomiyeen si ay isugu dayaan in ciidanka halkaasi ku jira ay kulligood u baabi'iyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in Ruushka 300 oo qof wax laga yeelay kadib markii weerar lagu qaaday deegaan ay ka degan yihiin magaalada Makfiifka ee ku taalla bariga Donetsk. Waxaana la sheegayaa haddii warkaasi la xaqiijiyo inay tahay dhimashada ugu badnayd ee hal maalin gaarta ciidamada Ruushka, sida ay dowladda Ingiriiska u dhigayso. Saddex qof oo kale ayaa dhintay baa laleeyahay, ugu yaraan laba kalena way ku dhaawacmeen markii ciidamada Ruushka ay guryo deegaan oo ay dad degan yihiin ee ku yaala bariga Ukraine ay gantaalo la dhaceen, sida uu sheegayo ninka madaxa ka ah deegaankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in safiiradda cusub ee waddanka Maraykanka u fadhiisan doonta magaalada Moscow ee magaceeda la yidhaahdo Lynn Tracy in toddobaadka soo socda horraantiisa ay kulan la yeelan doonto wasiir ku-xigeenka waddankaasi Sergey Ryabkov. Waxaana la sheegayaa hore ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka u sheegtay imaanshaha safiiraddan cusub inaynu waxba ka bedelaynin xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Ruushka.
Waxaa la leeyahay waxaa baraha bulshada ka soo muuqday ama internetka lagu arkay askar ka mid ahayd askarta ajnabiga ee ka barbar dagaalamayay kuwa Ukraine oo ka hadlaya waxyaabihii dagaalka ay kusoo arkeen dagaalkan iminka halka sano ku dhow. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay sheegeen maxaa ka mid ahaa?
Dhowr gooroo hore ayaa dowladda Ruushka ay sheegtay in ciidamo ajnabi ah ay waddankeeda ka dagaalamayaan. Ciidamadaas oo ay ku sheegi jirtay caloosha oo shaqaystayaal ayaa hadda baraha bulshada waxaa soo gelaya shakhsiyaad ka soo noqday dagaaladaas. Nin u dhashay waddanka Britain oo horaantii dagaalkan tegey waddanka Ukraine ayaa sheegay maalintii saddexaad markii uu tegey waddanka Ukraine xeradii la geeyey in la duqeeyey.
Ilaa iyo 1000 qof ayay meeshaas ku tageen, kulligoodna ah dad ajnabi ah. Halkaasna waxaa ku dhintay, buu yidhi, ugu yaraan 50 qof. Xeradiina dhammaanteed waa la burburiyey, kadibna waxaa loo raray bartamaha waddanka si tababar loogu furo. Tababarkaas kadib ayaa waxaa loo wareejiyey gobollada uu Ruushku qorameeyey ee dagaalka xooggale ka jiro. Ninkaasi waxa uu sheegay xaaladda dagaalkaasi ka jirta in ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Ciidamada ajnabiga ee meesha tegeyna haddii ay moodayeen in dagaalkaasi uu yahay mid combyuutar lagu cayaarayo oo askar Ruusha dheeldheel lagu laynayo, xaalku arrintaa waa ka duwanaa. Xataa qaar badan oo dagaalka tegey ayaanan aqoonin marka ay caloosha xanuunto xataa si maxaan ku idhahdaa laysaga maareeyo, oo aan weligii iyo allihii xirfad lahayn. Xeryaha militarigana laguma barayo sida xaaladaada markay caloosha ka xanuunto aad u asturto. Waad ogtahay dagaalka marka la tago musqul iyo ma jirto. Waxaa loo qeybiyaa askarta, buu yidhi ninkaasi, shukumaano qoyan oo ay saxarada isaga hagaajiyaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid ah sida loo isticmaalo ma yaqaanaan. Mid Maraykana oo asna ka soo noqday meesha ayaa waxa uu ka hadlay hoog iyo ba. Waxa uu yidhi dagaalkaas iyo qaabku u socdo u malayn maayo inuu yahay mid lagu sii socon karo, wuxuuna digniin u jeediyey dadka raba inay halkaasi tagaan ay ka dagaalamaan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga Falastiiniyiinta iyo Israa'iil aan eegno. Shalay waxaa la toogtay 7 Israa'iiliyiina oo goob Israa'iiliyiintu ay ku cibaadaystaan ku jiray. Sidoo kale maanta laba qof ayaa iyaguna lagu toogtay dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee Israa'iiliyiinta la dejiyey. Maxamed, xiisad culus oo meeshaas ka taagan, maxaa ugu dambeeyey?
Deegaameyn laga sameeyey meel ku dhow masaajidka Qudus ee la yidhaahdo Salwan ayaa toogashadan ayaa ka dhacday. Laba askari oo Israa'iili ah ayaa lagu dilay. Mar sii horreysana deegaan kale oo magaciisa la yidhaahdo deegaanka Daa'uud oo aanan ka dheerayn xaafadda Silwa ayaa oo ku dhow koonfurta magaalada Aqsa ayaa waxaa lagu dilay 7 qof. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in toogashadaasi dadkii geystay in la daba taagan yahay. Qoys ka kooban 42 qof ayaa la xirxiray kadib markii lagu eedeeyey nin Falastiini ah oo toogashada hore geystay. Toogashada Jimcihii dhacday 10 Falastiiniina ayaa lagu dilay daanta galbeed kadib markii ay xoog ku galeen ciidamada Israa'iil xerada qaxootiga ee Janiin. Haddana waxaa muuqata xukuumaddan cusub ee Netanyahu in ay la kulmayso dilalkii ugu badnaa ay u geysato Falastiiniyiinta ilaa iyo wixii ka dambeeyey kacdoonkii Falastiiniyiinta. Haddana waxaa muuqata in kooxo badan oo Israa'iiliyiinta ka mid ah ama kuwa shakhsiyaad ah in ay aar gudanayaan. Xaaladdana waxaa laga yaabaa, bay leeyihiin dadka la socda arrimaha daanta galbeed, in ay faraha ka baxdo maadaama xukuumadda timid ay tahay xukuumad xag jira.
Waa hagaag. Ruushka waxaa la leeyahay, Maxamedow, si adag bay uga hadleen oo weliba aan looga baran tallaabooyinkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka waddanka Sweden. Bal arrintan inoo faahfaahi.
Caalamka oo dhan, adduunka muslimka ayaa waxaa aad looga cambaareeyey falkii ka dhacay magaalada Stockholm ee caasimadda u ah waddanka Sweden, kadib markii nin u dhashay Denmark oo dhalasho Swedish haysta uu kitaabka Qur-aanka ah ku horgubay safaaraddii Turkiga. Cambaareyn fara badan ayaa caalamka Islaamka oo dhan ka timid. Ruushka ayaa codkiisa ku biiriyey kuna tilmaamay falalka noocaas oo kale ah inuuna ahayn xorriyad hadal, ay tahay xumaan loo bareerayo. Waddanka Sweden ayaa hadda waxaad moodaa in uu mari rabo jidkii ay hore u mareen waddanka la yidhaahdo Holland, oo aad og tahay la sameeyey filim lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kadibna caalamka Islaamka ay aad iyo aad tallaabo uga qaadeen cunaqabatayn ah. Waxaa ku xigsatay Denmark oo iyadana la kulantay cawaaqib sidaas oo kale ah. Sweden ayaa hadda dabeeshii oo dhan isu soo biirsanaysaa. Ruushkana waxa ay leeyihiin Islaamka iyo muqadasaadkiisa in la aflagaadeeyo wax ay shaqo ku leedahay ma jirto xorriyadda hadalka, waxayna muujinaysaa xumaanta ay wadaan dalalka reer galbeedka, qaar kalena hoosta ayay ka faraxsan yihiin, waa u guuxayaan.
Waa hagaag, Maxamed. Oo xagga Maraykanka aynu eegno, waxaa la leeyahay gobolka Michigan wiil yar oo madow ah ayaa booliisku jirdil ay u geysteen uu u geeriyooday, arrintan oo caro weyn ka dhalisay waddanka Maraykanka. Arrintan maxaa ugu dambeeyey oo faahfaahin oo ka haynaa?
Magaaladan la yidhaahdo Memphis waxa ay caan ku tahay, waxaa ku taalla, waa magaaladii uu ku dhashay ninkii fanaanka ah ee caan baxay ee la dhihi jiray Elvis Presley. Waxaa taga dadka loo yaqaano hippies-ka oo waxaa magaaladaasi dhaqaalaheeda dhan ku xiran yahay dadka taageera iyo dadka u socda arrimahaas. Marka taasi laga gudbo, ninkan dhalinyarada ah oo 39 jir ahaa ayaa waxa uu watay mooto. Mootadii ayaa waxaa la leeyahay xadgudub xagga maridda waddooyinka ayay samaysay. Kadibna baraha bulshada ayaa waxaa soo galay askar bur la dhacaysa iyo isagoo qaylinaya. Mid ka mid a askartana uu leeyahay, "Burkan ayaan nafta kaaga qaadaynaa." Ninkii waa uu dhintay. Sawirkaasna baraha bulshada ayuu dhex wareegayaa. Waxaana muuqata arrintaasi inay ka caraysiisay dadka magaalada degan. Gobolkaasi Memphis waxa uu ka mid yahay, magaaladaas Memphis iyo gobolkaasi waxa uu ka mid yahay meelihii ay cawaaqib xumada faraha badan kala kulmi jireen iyo silicdilyada dadka madowga ah ee laga badan yahay ee dalka Maraykanka. Haddana weli waxaa muuqata gabadfallada ay booliisku u geystaan dadka madowga ah inay sii socoto.
Waa hagaag. Xagga Iiraan aynu eegno. Waxaan ognahay Iiraan in ayada qudheeda cunaqabateyn la saaray, laakiin hadda Iiraan baaba cunaqabateyn ayada laftigeedii saaraysa siyaasiyiin waaweyn oo Yurub u dhashay. Bal hadda arrintan, Maxamedow, maxaa ugu dambeeya?
Waddanka Iiraan 34 qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo shirkado ayay waxay kusoo rogtay cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi waxay ku saabsan tahay lama faahfaahin, laakiin tani waxay daba socotaa in dowladda Iiraan ay cunaqabatayn kusoo rogeen dalka Britain iyo wadamada ururka Midowda Yurub ee dhowaan. Waxaa muuqata in wadamada reer galbeedka hadda keligood ayaa waxay lahaan jireen liis dadka argagixisada lagu duro, dadka inay cunaqabatayn kusoo rogaan, in wadamada ay cunaqabatayn kusoo rogaan. Hadda iyadoo xaaladii caalamku ay isbedelayso ayaa waxaa muuqanaysa jid cusub inuu furmayo. Iiraan hadda waxay qaaday tillaabo aana nooceeda hore loo qaadi jirin oo ah in shakhsiyaad iyo kambaniyo cunaqabatayn lagu soo rogo. Waxaana laga yaabaa in dalal kale oo muslina inay ku daydaan haddii ay sii socoto waxyaabaha gabadfallada ah oo dalalka reer galbeedka ay ku geysanayaan codka xorriyadda iyo afka xorriyadda iyo cunaqabatayntan xagga dhaqaalaha ah ay barteen. Hadda waxaa muuqata dhaqaalihii adduunka inuu gabadhacleynayo. Wadamada reer galbeedkana hadda waxaad moodaa wadamo kale inay kusoo baxayaan oo ay isgaashaan buuraysanayaan oo dhaqaalihii ay gacanta ayaga ku hayeen waxaad moodaa in laga tashanayo. Cid walbana ay is leedahay, adiga intayna cunaqabataynta kugu imaan, xoolaha iyo hantida iyo maalka wadamada reer galbeedka ku yaal kala xasayso, kala maarayso, dabayshaan mar ay noqoto waa soo dhacaysaa.
Waa hagaag, waa tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal hadda ka waran gabadha go'aansatay inay baaskiil ama bushkuleeti inta uga safarto Jarmalka ay ku tagto waddanka Turkiga, weliba iyadoo doonaysa aabaheed inay aragto. Maxamed, bal hadda sheekadan xiisaha leh inoo faahfaahi.
Gabadhan dhalinyarada ah ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Mandelin Hoffman. Waxa ay iyadoo 27 jir ah oo ka shaqaynaysa waddanka Australia ogaatay in aabaheed uu yahay Turki, hooyadeedna ay tahay Jarmal. Gabadha shaqadii ayay kasoo tagtay, waxa ay tagtay waddanka Jarmalka, waxa ay kasoo qaadatay bushkuleeti. Bushkuleetigaas ayay 4 bilood kusoo safraysay. Waxa ay soo gaartay dalka Turkiga. Waxaa u suurowday inay markii ugu horreysay aabaheed la kulanto. Maalin walba oo safarkeeda ka mid a baraha bulshada ayay la wadaagaysa dadka meesha ay marayso, ujeeddada ay u socoto, safarkeeda. Waxaana muuqata in ay ka hadlaysay sida ay muddo dheer u sugaysay waktigan ah Inay aabaheed la kulanto. Aabaheed waxa uu noqday nin 62 sano jira oo Turkiga u dhashay oo la yidhaahdo Duranta Ken. Waa ay kulmeen qoyskiina, waxaad moodaa hadda in ay midoobeen, aad iyo aadna labadoodaba u faraxsan yihiin. Waxayna muujinaysaa dadka qaar weliba guursada dumarka ajnabigaa, marka dumarkii ayaga ay kala tagaan, waxaa dhacda in ragga inta badan ilmaha laga reebto oo ilmihii iyagoo waaweyn ay su'aalo badan waalid siday u weydiinayaan kadib hela macluumaad la xiriira noloshooda. Inta badanna waalidiinta ajnabiga ayay ku dhacdaa. Wadamo badan oo reer galbeedka ah ayay arrimo noocaasa ka jiraan. Hadda waxaa moodaa qoyskan inay kulmeen. Dad badan oo waxaa ku arkaysaa baraha bulshada baafinaya waalidiintood, gaar ahaan aabayaashood. Qaarkood la sheegay inay Afrika ka tageen, qaarkood inay Asia ka tageen la sheegay, qaarkood intay isu tageen ayaa waxay noqdeen koox wada raadisa waalidiintood, inta badanna ka raadiya Sacuudiga. Sacuudiga ayaa arday fara badan u jirjirtay Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka. Markii ardadaasi ay soo noqdaan ayay waxay kasoo tegi jireen caruuro, caruurihii oo hadda dad waaweyna ayaa waalidiintood raadinaya. Gabadhan Mandalin la yidhaahdo arrinteeda waxay ku dhamaatay farxad iyo reen reen bay ku dhamaatay, laakiin dad fara badan ayaa boholyowgaas iyo dhibkaas qaba oo waalidiintooda raadinaya.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh oo weliba dareen leh. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, Science, Math, History iyo Geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.